Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye, gudoomiyihii urur siyaasadeedka Iftiin, loona garadhoog yahay madaxweynaha mustaqbalka, ayaa waxa uu ka hadlay khudbadii madaxweynaha Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi maalintii shalay toolahayd uu ka horjeediyey labada gole ee guurtida iyo wakiilada. Waxaana uu sidoo kale ka hadlay mudaharaadadii maalintii shalay toolahayd ka dhacay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.
Khudbaddaas horta anu waxaan u arkayay khudbad runtii macquul ah, aada u fiican baan arkayay, xaaladda waddankana taabanaysay ayaan anigu arkayay runtii. Wallahi anigu waxaan u arkay macquul, si aada macquul u ah oo dhexdhexaada baan u arkay. Canaan ku jirto, qof aan dacnaan lahayn ma jiro. Kolley bini aadamku yani wax isku dhama lagama helo. Madaxweynaha laftiisu wuu leeyahay de waxyaabo fara badan oo dee lagu dhaliilayo, baarlamanku way leeyihiin, mucaaridku way leeyihiin, marka cid sidimudhiqi ma jirto. Marka canaanta way iska jiraysaa, laakiin khudbadda waxay ahayd khudbad caadiya oo anigu aan u arkay inay tahay khudbad macquul ah. Taasi waxay Soomaalida ku mahmahdaa laba biyo hoostood iska haraatiyey hoos hoos isu og bay tahay Soomaalidu. Taasi waa wax iyaga u taalla, waana siyaasadda in dee midba midka kale dee uu hadal tiraaleeyo, waa wax oo sunnaha siyaasadda, wax weyn uma arko.
Sidaad ka warqabtid, maalintii shalay toleed iyo ilaa darraad waxaa magaalada Boorama ka socday mudaharaado lagaga soo horjeeday dil loo geystay sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha. Sidoo kale mudaharaadadii ka dhacay Boorama.
Wallahi horta niyo waa ayaan darro weyn weeyaan. Muxuu yidhi ninkii Timacade dab markuu baktiyo meel kale daboob ka qiiqaaye, duulkii inkaar qaba jin baa daasada u tuma. Bal inay dafoofta caqliga dooni laga saaray wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa. Wallahi aad bay nasiib darro u tahay in maanta Boorame ama Awdal oo ahayd hooyadii Somaliland iyo hooyadii aqoonta iyo cilmiga ahayd inay maanta waxyaabahaasi ka dhacaan. Dilku waa min qadar illaah, meel walba uu ka dhacaa. Maraykan buu maalin walba ka dhacaya, waad arkaysaa. Shalay ugu dambeysay way ka dhacaysay, intii dhowr iyo toban qof baa ku dhintay oo nin iskala galay xabad. Marka waxa weye caalamku dilku maalin walba uu ka dhacaa, dawiisan naftii Ilaahay bixinayana cidi joojin mayso, cidi ma joojinayso. Laakiin inay taa kaga falceliyaan reer Awdal mudaharaadkaas, wallahi aad baan uga xumaya, waana nasiib darro weyn baan leeyahay. Waxaana leeyahay caqligii iyo aqoontii laydinku yaqaanay ha shaqeeyaan baan leeyahay, ha laydinka arko reer Awdalow, istaba qabta.
Reer mas'uuliyiinta gobolka Awdal oo hadlay waxay sheegayeen in gacmo shisheeye amaba cid gaar ay arrintan dabada ka riixayso. Bal hadda arrimahaasi ka waran.
Khasab waa ku jirtaa, waayo horeen usii sheegay anuu beryaho maalmo horan ka hadlay in la doonayo iska daa Awdal oo Hargeysadan la doonaya inay fadqalala ka dhacdo. Waxa keliya lagu duulimaadka yahayna waxa weeya waa nabadgelyada yar aynu haysano, wax kale ma haysano. Iyo maanta shidaalkaa yar iyo ififaalaha yar, iftiinka yar, horumarka barwaaqada inoo soo socda ayuunbaa la doonaya in la carqaladeeyo weeyaan, wax kale maaha. Gacmo shisheeyana waa khasab, waa ku jiraan.
Sidoo kale bal hadda sidaad u aragtaa shidaalkan xukuumadda Somaliland ka qodaysa deegaanka Xood?
Wallahi waa aad iyo aad, waa waxyaabahan anigu de waa barnaamijaan waxyaabaha ugu horreeya doonaya inaan qabto weeyaan haddii aan ku guulaysto kursiga, oo qorshaha siyaasadeed waa kuwa u horreeya ka mid tahay. Marka alxamdulilah waa soo dhaweynayaa, waxaan rajeynaya inaynu ku bedeli doono isagoo soo baxay shidaalkaas Ilahay idankii, haddaanaan anigu soo saarin.
Cabdiqaadir Cali Obsiye sidoo kale waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in xilka qaadis lagu sameynayo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, waxaana uu soo jeediyey in la dedejiyo xilka qaadistaasi haddii ay jirto.
Mooshinkan la doonayo in lagaga qaado xilka ayada kolley xilkaas horta ninka Cabdirasaaq la yidhaahdaa dee wuxuu ahaa saddexda dhadhaar ee Somaliland xukuma mid buu ka mid ahaa. Marka runtii waxaa ku dhacday ninkaasi wuu seegay marinkiisi iyo waddadiisii wuu seegay. Waxaan wuxuu noqon lahaa haddii uu siday tahay uga faa'iidaysan lahaa jaaniska colaadeed ee maanta soo maray inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland buu ayuu ka uga faa'iidaysan lahaa, laakiin wuu seegay waddada. Waxaan leeyahay mooshinkaas in hore loo dardargeliyo oo dee xilku ma banaanaanaye la keeno furatoon baan anigu aada u soo dhaweynaya, maadaama uu ninkaasi dee uu noqday dee nin xilkiisii gabay uu noqday, jaaniskii isagu marka uu ka faa'iidaysan lahaana uu seegay. Waayo jaanisku mar buu kusoo maraya adduunka, jaanis dahabiya soo maray inuu ka odayayaabay ahayd Somaliland iyo Lascaanood. Arrinta waa oday buu yahay, Somaliland oday buu yahay, inuu ka odayayaa jaaniskii madaxweynenimada ku heli lahaa inuu ka baadi doonaa bay ahayd, laakiin wuu seegay. Shacabweynaha Somaliland waxaan u dirayaa, aan leeyahay niman yahow, waad arkaysaan xaaladaha adduunka, horta aakhir zaman baynu ku jirnaa. Midda kale imika waxaa inagu batay runtii warxumo tashiilka inagu badan. Siiba waxaan u digayaa miidiyaha. Miidiyuhu waxay noqdeen seeftii labada aftiga lahayd oo dhinac walba wuxuu goonaysay. Waxaan leeyahay social mediaha dhalinyarada ka shaqaynaysa ha u fiirsadaan Ha u fiirsadaan waxay ku hadleen, waayo Ilaahay baa ka dambeeya, yowmalqiyaama ka dambeeya, qabri baa ka dambeeya. Hadalkaa aad ku qoraysa social mediaha beenta ah ama isku dirka ah, waxa weyn aakhiradaada iyo ubadkaaga iyo mustaqbalkaaga iyo dalkaaga wuxuu yahay meel aad cid kaa saamaxaysaana ma jirto. Marka waxaan leeyahay nin halkaa social media aad ha la isaga hubsado, dhalinyartu waxa ay qorayaan aad ha isaga hubsadaan, ha lanaga koro qabyaaladan iyo diradiraaladan iyo munaafaqadan. Ummaddu waxay wax ku wada noqon kartaa in iskaashiga iyo wax wada qabsiga wax ku noqon karaan, dadkuna halkaasi horumar ku gaadhaan. Marka waxaan leeyahay nabadgelyaynu maanta haysanaa, wax kale ma haysano hadday nahay Somaliland. Waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaashado. Reer Awdalna waxaan leeyahay wixii laydinku yaqaanay ha yani dee habaabiinina, wixii laydinku yaqaanay waa laydinka rabaa baan leeyahay, hadday tahay caqli iyo hadday tahay aqoonba. Waayo maanta waxaa laydinku soo xisaabtamay Soomaaliya oo dhan ba idinku soo xisaabtamaysay oo waxbarashada idiin soo doonata, hoygii waxbarashadii caqliga aqoonta loo soo doonanayay. Haddii ayagu fadlalqalale iyo maaragtay ay ka kacda iyo dhibaato, de maxaad umalaynaysaa? Muxuu yidhi geel duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad moodaa? Gobolladii kale maxaad umalaynaysaa? Idinkoo hooyadii Somaliland ah oo hooyadii aqoonta ah marka sidaas samaysaan, bal kuwii kalena maxaad moodeen? Waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsado, waktiga aynu ku xisaabtanno, aanina ka faa'iidaysano jaaniska nabadda keliya aynu haysanana aan ilaashano.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.